Culimaa-udiinka, cuqaasha iyo waxgaradka iyo bulshada ku nool santarka Docmo oo ka tirsan degmada Booq ee gobolka Doolo ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa baaq wadajira u diray bulshada Islaamka ee jecel khayrka meel kasta ay joogaan in lagala soo qayb galo dhismaha mise jaamaca dabaqa ah ee magaalada Docmo oo dhismihiisu haatan soconayo. Bulshada ku nool deegaankaasi Docmo ayaa isku tashi ku dhisay masaajidkani, waxaana halkan looga duceeyey cid kasta oo ka qayb qaadatay in masaajidkani halkan uu soo gaaro dadka ku nool dibadda iyo gudaha, waxaana lagala xiriiri karaa telefoonada idinka muuqda shaashadda.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Insha Allahu tacaala waxaan joognaa maanta ku sugannahay masaajidkii Domco ee mase jaamicii ee in dhoweydba shaqadiisu ay socotay, oo maaragtay muddo haddeer 4 bilooda ay shaqadii soconaysay, dhismaha culusna uu ku socday. Masaajidkaas oo inoo muuqanaya iminkana shaqadii ugu cuslayd maanta ay socoto, oo maanta la shubayo dabaqii koowaad, maanta la shubayo ayaannu joognaa. Halkana waxaa taagan culimmadii iyo odayadii iyo cuqaashii waxgaradkii deegaanka. Dhammaan ummaddii oo dhan waxay u taagan tahay maanta shaqadii masaajidkay u taagan tahay, rag iyo dumar, dhallinyaro iyo waayeel. Waxaa loo taagan yahay maanta in maaragtay masaajidkii shaqadii ugu weynayd ayaa loo taagan yahay. Waxaan maanta halkan maaragtay aan u taagannahay insha Allahu tacaala in ma garanaysaa loo duceeyo dadkii maaragtay la baxay maaragtay dhaqaalaha tabaracaadka iyo maaragtay dadka muxsiniinta ah ee intaa masaajidka soo waday, shaqada iyo maaragtay culayska intaa badan Ilaahay dartii u soo bixiyey. Ilaahay ha ka jaasa mariyo. Waad aragtaan maanta sida ay shaqadu u socoto iyo masaajidkii meeshuu marayo iyo fayska uu marayo, in maanta la shubayo maaragtay dabaqii koobaad in la shubayo, dabaqii labaadna uu daba socdo oo la bilaabayo marka maaragtay shubkaasi maaragtay uu qalalo. Marka insha Allahu tacaala dhammaan waxaan u sheegaynaa dadka muslimiinta ee muxsiniinta, mid dhow iyo mid dheer, meel kastay joogaan waxaan u sheegaynaa waa war lagu farxo maanta gurigii Ilaahay oo halkaa maraya, intaana soo socday, maaragtay shaqada intaa leegnay ka socoto. Dee waa idiin muuqanaysaa, indhihiina idiin macallina. Marka waxaan maaragtay ka codsanaynaa dadka muxsiniinta ah ee islaamka meel kastay joogaan, dibad iyo daakhil, mid dhow iyo mid dheer, dhammaan rag iyo dumar, dhalinyaro iyo waayeel, insha Allahu tacaala in laga qayb qaato maaragtay dhismaha culus ee masaajidkaas insha Allahu tacaala. Oo maaragtay Ilaahay tabaaraka wa tacaala maaragtay waa sadaqa tujaariya, waa sadaqada maaragtay waxyaabaha aan go'ayn ilaa iyo maaragtay Ilaahay dharaarta qiyaame inoo soconaya inaynu maaragtay ka qayb qaadanno. Ma garanaysaa maanta dadkii oo dhan maaragtay dhammaan way taagan yihiin shaqadaana, maaragtay way u qumeen. Ma garanaysaa insha Allahu tacaala maaragtay waxaan u ducaynaynaa dhammaan ummaddii wixii hore, ummaddii hore bixisay, dadkii wax bixiyey ee maaragtay xoolahooda bixiyey ee dibad iyo daakhil wax soo maaragtay xoolahooda bixinayey ee intaa dhismaha intaa leeg iyo maaragtay culayska intaa leeg kiciyey ayaanu u ducaynaynaa. Miisaanka aakhira Allah u saaro. Ilaahay tabaaraka wa tacaala jannadana Allah ku maaragtay ku martiqaado. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ma garanaysaa gurina Ilaahay jannada ha uga dhiso. Cid waliba wuxuu maaragtay kuwii waalidkii u bixinayay iyo mid kasta wuxuu niyeystay, Ilaahay tabaaraka wa tacaala jalla jalaaluhu Allah u qumo. Badne waxaa weeye saddex meelood oo meel baa dhisan, maadaama laba dabaq ahaa. Marka waxaan ka codsanaynaa dadka muslimiinta ah, walaalaha meel kastay joogaan, inay maaragtay dee loo soo jeestay insha Allahu tacaala. Qof kasta wuxuu bixin karo, kii ma garanaysaa qof kasta wuxuu awoodo, awooddiisa inuu ku darsado, qof kasta wuxuu awoodo dibiya daakhil.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed sala Allahu caleyh wasalam. Sidaad wada aragtaan dhammaantiin, waxaynu joognaa masjid jaamicii magaalada Damco oo shaqadiisu socoto. Maanta sagxaddii u sarraysay la shubayo dabaqa koowaad. Waxaannu kiliibkan u duubaynaa maanta dadkii masaajidka wax ku baxsaday ee sadaqada ku bixiyey ee masaajidka ka qayb qaatay inaannu u ducayno. Ilaahay subxaana wa tacaala waxay baxsadeen janno Allah ugu beddelo. Man banaa beytan lilaah bana Allaahu beytan fi ljanna. Ilaahay subxaana wa tacaala xadiiska ha u aqbalo. Ilaahay baynu u weydiinaynaa inuu guri jannada uga dhiso qof kasta oo masaajidkan wax ku bixiyey. Waxaynuna qof kasta oo kiliibka yagan arkaa waxaannu jecel lahay inuu masaajidka oo aan hawshiisu dhoweyn inuu nagala qayb qaato, masaajidka Ilaahay wax ku baxsado. Qof waliba Ilaahay subxaana wa tacaala uu janno kaga iibsado waxa uu baxsanayo. Masaajidkan oo sida aad aragtaan ama idiin wada muuqata, meeshii shaaricii magaalada ku yaalla, masjid jaamiciya, qof kasta oo kiliibka yagan arka masaajidku waa u baahan yahay.
رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحابته وسلم أجمعين.
Waxaa Ilaahay mahaddiis ah, sida culimmadii iga horraysay ay sheegeen, inaynu maanta taagannahay masaajidkii aynu bilownay muddo yar ka hor, iyada oo aynu markii aan bilaabaynay sheegnay waxa loo hayaa inay aad iyo aad u koobnaayeen. Ilaahay fadligii inaynu marinayno saddex meeloodow meel hawshiisii inay socotay, oo qiimayntii hore aanu sheegay lacag gaaraysa 140,000, 140,000 oo dollar lacag gaaraysa, oo markaa ilaa iyo hadda intana soo gaadhay la helay ay tahay 50,000 oo dollar lacag gaadhaysa, ayna muuqato oo dhismaha ay ka muuqato, oo intii ugu cuslayd dhismaha ee aasaaska ilaa iyo dabaqii koowaad oo la shubayo maanta la marayo. Aad iyo aad bay farxad inoogu wada tahay dhammaan muslimiinta ka qayb qaadatay iyo inta ka qayb qaadan doontaba. Waxaan ku boorinaynaa una ballanqaadaynaa walaalaha inaannu yaddun aamina sidii tii horeba ay u muuqato inaannu ugu taagannahay leyla nahaar, inaannu wixii ay la baxaan masaajidka gelinno oo sida ugu dhaqsaha badan ay uga muuqato. Baaq labaad waxaannu u diraynaa hawshii maadaama ay halkaa marayso, israacin baa inoo hadhay. Aynu sidii aan uga qayb qaadannay markii hore, miyi iyo magaalo, rag iyo dumar, dal iyo debed, waxaannu ugu ka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba in nala kala soo qayb qaato.
Sidaa odayaashii igu horreeyey ay u sheegeen weeye, masaajidka maanta meeshaynu taagnahay waa masaajidkii Docmood ee mustajaamac ahaa, iyada oo aanu go'aansannay in loo dhiso dabaq koowaad iyo mid labaadba, oo iyadoo ay kaliftay meesha oo nagu yar oo cidhiidhi ah, meel kaleanu u dirkunno markii aanu weynay, waxaannu ku tashannay inaannu ka dhigno dabaqyo. Sidaa daraaddeed, bal horta markii hore waad arkaysaan maanta shaqadaad arkaysaan sida ay u socoto, sidii waaguu baryay kama aanaan nasanin. Insha Allahu tacaala waxaannu horta ugu shukriyaynaa dadkii muxsiniinta ahaa, muslimiinta ahaa, walaalaha ahaa ee ka qayb qaatay. Waxaannu ugu shukriyaynaa rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu calayhi, wuxuu yidhi: "Man laa yashkuru nnaasa laa yashkurullah." Ilaahay dadka ciddii aan dadka ku shukriyin Ilaahna kuma shukriyo. Waxaannu aad baan 100% baanu ku shukriyaynaa. Waxaannu kale oo ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay sadaqada iyaga iyo waalidkoodba uu ku ilaaliyo oo ku sawaabiyo oo cimri dheer oo cibaado le Ilaahay uu ku siiyo oo jannatulfirdowsa uu ku geeyo iyaga iyo waalidkoodba. Waxaannu kale oonu ugu baaqaynaa maanta dadka muslimiinta ee walaalaha ee muxsiniinta. Rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: "Man banaa lilaahi fi lardi beytan yabtaqii bihi wajhullah bana Allahu fi jannati beytan." Qofkii masaajid u dhisa Ilaahay isagoo wejigiisa doonaya oo macnaha Ilaahay u dhiibanaya oo Ilaahay sadaqadaa u dhiiba masaajidka dar Ilaahay u dhisaya, banallaahu, Ilaahay wuu u bineeyaa, wuu u dhisaa, filjannati, jannada dhexdeeda, beytan. Alxamdu lilaah, haba yaraato. Waxaa la wariyey oo la sheegay nin baa soo maray masaajid oo la dhisayo. Markaasa waxaa la yidhi qarin mayna, intuu kaajabaa dhagax uu iskaga tiray baa la yidhi, ey ag taagan buu ku tuuray. Dhagaxii baa waxa u galay masaajidka oo la dhisayo. Ilaahay dembigiisu ugu dhaafay, Rabbigii subxaanahu wa tacaala wuu ugu dembi dhaafay. Waxaynu yeelaynaa haddii Alla idmo oonu isku boohinaynaa, walaalayaalow, walaalayaalow, in yar baa masaajid ka hadhay. Waxaa ka hadhay israacin baa ka hadhay, isdabaraacin baa ka hadhay. Maxaana waxaa weeyaan qof kasta oo mutaqi ah manciya. Rasuulka Ilaahay waa kii yidhi: "Almasaajidu kullu beyti taqa." Qof kasta oo muslima oo taqi ah buu masaajidkaasi guri u yahay. Marka waxaanu yeelaynaa, walaalayaalow, waxaanu rabnaa in masaajidka nalama dhammaystiro oo dadka muslimiinta, muxsiniinta, mu'miniinta, walaalaha iyo markii horeba nagala qayb qaatay iyo kuwa nagala qayb qaadanba, in maanta masaajidka dhismihiisa aynu dhammayno oo Ilaahay aynu u dhiibanno. Muqdil Ilaahay waa tii uu yidhi: "Yaa noo dhiibanaya?" Ilaahay waa kii yidhi: "Yaa noo dhiibanayo?" Annagu aanu u laablaabnaayo, aanu u badinnaa. Marka maantana waxaanu rabnaa in maanta nala dhisa masaajidkii.
Duubayna marka hore waxaan u bishaaraynaa cid allaale ciddii wax gashatay masaajidka musjaamaca ee Domcood ee maanta hadeelkeeda dabiqiisii hoose shubkii ku socdo ee la shubayo oo dubiqii hoose shubkiisii socdo. Wax allaale wixii wax gashaday, qofku markii uu sadaqa la baxo, sadaqadu inay nuurto oo muuqato oo aakhirana u muuqato, adduunkana u muuqato jecel yahay. Insha Allah, sidii culimmada hore inii sheegtay, taa waanu sheegaynaa.
Dabaqii hoosaa kacay, insha Allah haddii Alla dabaqii sarena waa insha Allah waanu raadinaynaa in la dhiso sida culimmadu sheegtay, odayaashu sheegeen.